Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo aad joogto waan salaamayaa. Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bishii Novembar 2024. Waxaan jeclahay inaan baaq u diro dhammaan qurba joogta halgamaysa, khaasatan ama gaar ahaanba inta Beljiga joogta. Walaalayaal, cid walba Jabuuti waa gashaa, way soo laamaan. Maxaa qaar loo beegsanayaa? Maxay uga duwan yihiin kuwa kale? Waxaan u sheegayaa dhallinyartaas siiba walaaladaya, talo iyo halkan inaan uga soo jeedin rabaa. Waa Lowser baa la xidhay oo tego la xidhay, Naasir baa tego la xidhay, Xasan baa la xidhay, maantana Yaaquub baa la xidhay. Walaalayaal, siyaasadda markaa ku jirtiin, halka ku jirtiin, dadka waa inaad kala baratiin. Intiina Yaaquubna waa ka hadli doonaaye, waaga la soo daaye. Mar kastoo nini xidho, raaboorkan nini soo hordhigayo waa wax yaroo kaftan aa u tidhaahdeen ama qosol aad u tidhaahdeen oo laga gudbiyey kaafiyaasha Lemoria ku yaalla iyo Ananses ee fadhiisanaysiin, in maqaaxida Jaamac ee fadhiisanaysiin ee tegaysiin iyo Abeed. Waar wayna idigu dhex jiraan. Waxaana yidhi shaqaale weyn qaar way wada shaqaynayaan, xataa kuwa magaciina sita oo tolnimo nila sheegta. Iska dhaaf taliska maasa, awlaaddooda inta tolnimo nila sheekaysanaysa shaqaynaysa yaa badan. Intii rapport niga tabiyaanba hadhowna nii dacwiyaanoo free libere hebel, libere hebel yidhaahin. Marka dadku aa nin kala socnaadaan daayeekh. Markaan aad leedihiin dhalashaan qaato, aanu dhalashada markii laati la dhasha ogaaye, peu importe, xor baa tihiine, laakiin maanta intiinaaba waxaad halgankii kusoo kordhiseen ma jirto. Dhibaato maahina ininka oo nini dhibaateeyey waalidadiini siiba oo walwal iyo naxdin la seexan la markuu ay arkaan ilmahoogii u tegay oo sidaa loo galayo. Markaa walaala, energygan ha iska gaasbiyenina. Daayeeq energy waasina ha iska gaasbiyenina. Waar talo ha la tashado, iska diida, iska celiya. Waa isha ay arkayaan ayada halkan joogta isha wada shaqaynaysa. Nin walbana markuu Jabuuti galo, cidduu la majaaliso ama la macaamilo, uu warka u tag la fadhiyo cisho walba intaa Jabuuti joogaan, hebel iyo hebel cidduu la joogaan ii sheegana oon soo raadinay. Marka nin walba waa shaqaynayaa. Intii shalay tole mudaharaadkii nila joogtay, wallaahi la plupart war unbay raadinayeen. Xalayna kontrodi way celiyeen, habeen kastana waa celiyeen. Waa in shaqaysa oo mishahar ku qaadata, in kaloo 100 100 euro laga siiyo safaaraddan oo dhuuni raaco dulyiina, iyo in bénévolat ku shaqaynaysa oo ha lagu arka leh. 100 baa ku jira. Imisaan dacwad u samaynay, maantana kabaha u qaadaya taliska. Nin walbana waa laisbaranayaaye. Laakiin walaala, waxayga talaa, c'est pas parce que nationalité wadda kale aad qaadatay inay ku bixinayso. Taliska mamaasan wuxuu isticmaalayaa shaar dowladeed buu isticmaalayaa. Marka dowlad walbana toodiiba khaatiyaan u taagan yihiin. Qaarkan kale ku dayanaya Daahirna Daafna Daaf waa maqaarka la hor wadwado dowladaha caalamka si loo yidhaaho qurba joogtu waa kaa xilligii doonaan ba iska soo galayaano. Ninkan ba waa président xisbiya, xilligu doono iska soo galaya. Compromis baa daayeer jira, isaga iyo Ismaaciil Cumar deal baa jira. Ama tolnimo taageer, mabda uu haystan ma garanaya, ama mabda kiisa ku taageera. Xaqiiqdaa nin sheegaya. Markaa jarha ka dhicina walaalayaal, jarha ka dhicina. Intaasi waa wax niga go'anu. Inta sidaa nini tortureynayo, dhegaha nina qarxinayo, ay sidaa nii cadaabayaan, energygiina haysta, xajista, iskana celiya. Maqaxida Jaamac qasab baa kaaleen nigu odhanaya iska taga.
Maqaaxyaasha kale iska fadhiista, kaafeyaasha kale kani yimaada daayeeq. Inkastoo waxba qarsanin, haddana hadal moindre parole aad tidhaahdin ayay tabinayaan. Intaasaa wax niga dhigayaa. Sir lahaada, sir lahaada. Waa talo walaalnimo walaxna siinayo. Anigu way damqasaa mar kastoo aan arko wiiloo dhalin yar oo wax doonayo inuu bedelo oo sidaas ayuu handadayaan taliskaa mamaasan. Tala intaa baan siinaya walaalayaal. Waan isalaamayaa meel kastoo aad joogtiin. Xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya, xaquna waa guulaysanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.